Kiigu baad eegta sobaad labiskan uu baab xidhay waa maxay? Saan ku nidhi 87-kii baa la xidhan jiray. Mustafa Cumar Cabdi Ileeyaa xidhan jirayba, Yaasiin Cumar Cabdi Ileeyaa xidhan jirayba, Mawlid Weyraxbaa xidhan jirayba, Maqadaa xidhan jirayba. Na garan maysid fideogaanu daawan jirnay Hindiga, gooriyaha aha naji naji. Miyaad garanaysaa marka adigu? Ma garanaysid. Mustafa Cabdi Cumar Ileeyaa garanaya gooriyaha aha naji naji. Bal loo sheeg ninkan xadsi baanu leeyahay gooriyaha aha naji naji. Bal maxaan kula hadlaynaa marka? Idarigaya aha naji naji awa awa baan garan maysid. Hinti baanu kuula haysanay. Wareeggan ay soo saartay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markan dowlad kaala hadlaya, baltireerkeena halkan inoo dhig. Magi weydii, murina i weydii, waxaad u baahan tahay i weydii, deegaankaagu wuxuu u baahan yahay i weydii, waxaad dowladda xaq ugu leedahay i weydii. Dad bedow ha noqonin. Wasiir, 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 wasiir. Oo wasiirku gabadhiisa iyo naagtiisu mu daryeelaaye. Miyaad ummadan baan anigu dagaalamayey? Deegaamo dhan oo intaas oo sannadood aan laami lahayn, oon biyo lahayn, oon baan lahayn, oo Cali Aadana oo dadkayga joogaan, oo gaasa oo dadkayga joogaan, oo labi sagaala oo dadkayga joogaan baan codka ka soo qaada, oo higladii, oo libax qowdhamaa, oo dhimriyaanaa, oon waddan ahayn, oon horumar lahayn, oo tii Muuse bakayshay ee Kulmiye, oo tii Siraaya laguma qaatay wax marisay. Qofna wuxuu ka fikiraa maxaad cuntaa, qofna wuxuu ka fikiraa gobonimada iyo qaranka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi do afruush buu ku qoray wasiiradani. Xirsimo qorin, anna maan qorin, adigu maad qorin, reer Xasan may qorin, Qaasin muu qorin, Cabdalana muu qorin, Habarawal may qorin, nin kalena muu qorin. Ninkan aanu meesha geynaynu ummadda Somaliland ka iibinay, annagaa ugu talagalay inuu, waanu garanaynay inuu afruush ku qorayaba. Wasiiradan afruush buu kusii qortay isagu. Jonkin kompanke, kaasi waa Sacad Muuse. Konti kanteke, kaasi waa riwaayad kale. Konti kantike, kaasi waa Arab. Konti kantinke aye Ruush. Halow, madaxweyne, Ruush ku qoro, waxaa Ruush ku qoro. Bal waaye orta soo barta dee gaxaysa Ruushka soo barta, Ruushka dee aakhiradaanay Ruushka. Khadar unbaa Ruushka garanayay, Khadar yar unbaa Ruushka idka garanayay mala. Ruush baa laxalayskugu qorayaa Ruush, ma garata? Qarankanna iyo inankan aanu meesha keenayna, kuwan Habara Washan aad ka qaylinaysa nasabka ah ee na dhashay ee gobta iyo ummadda Somaliland iyo Habar Jecladan ee Britoola soo baxaysay, saddexda xusbiya qaran iyo ummadoo dhan waxa waa la wada leeyihin. Xusbiga soo baxana waa la wada leeyihin oo kala un Xirsina saasunbuu talinaya, mid kalena waa talinaya, mid kalena waa soo talinaya, Sabarona waa soo talinaya. Laakiin adigu bal mid aan kuu sheego, marka tahay reerkayagii maal iyo mood, naf iyo wax walba ma ku bixisay kursigaa sare? Ballanteennu maxay ahayd? Ma kursiga boqortooyada sare ee maanta Soomaaliya ina daawanayso, ee Somaliland ina daawanayso, Cabdiraxmaan inuu cadaalad ku qaybiyo, innaga inagu joogsado, inankaaga inankiisa ayay gobonnimo noqonaysaa. Ee laba kala doorta inaad aragtaan sida bidaha xamaamkaana gashaan, sidii Muuse dulli ka qaadaan oo qoyska oodaan, sidii Muuse iyo xusbigii Kulmiye aad dulli ka qaadaan oo dabeetana gacalmaystaan, oo dabeetana gacalmaystaan, oo dabeetana gurigay bo'o soo qaban mayna naga tag, oy dabeetana cawadin dhacdo, iyo inaynu noqono niman weligoodba boqortooye ahaa oo boqortooye Isaaq ahaa oo dooda yaqaanay oo deeqda yaqaanay oo diriirta yaqaanay oo gobonnimada yaqaanay oo sharafta iminka yaanu kaga yaabay. Habana Washan aad hadal haysa adugu, anigu waan kaga yaabiyey. Waxay kala fasiraysaa. War bal ka warrama Cabdiraxmaan iyo Muuse. Abtiyaashay waxay ku oranayaan marka waan la hadlay, la hadli waay. Anu soo nin kuna laandheer laandheer dhalay baan weliba abti hal Cabdiraxmaano. Abtiyaashay shan baa ka dhiman be, shan kale ugu dar.
Cadaamadaan ku dilayaa Habar Awal, cadaamadaan ku dilaya. Mana wax siinaya baad moodaysaa? Cadaamadaan ku dilaya anigu. Waxaan tusayaa inankan meesha kan inuu maxalaal yihi. Waxaa Somaliland tusaya warkii shalay tona aniga agaasima aanay ogolayn ayaan isaga siinayaa, waayo dee anigu inaad arkay baad ii tahay ninka Habar Awal, ka Habar Jeclona waad ii tahay. Habar Jeclay, idinkuna haddaan idinyar mursiyon awqaaftii idiin dhiibay, dadka tujiyatay intay tiini soo baxayso ee soo baxaysaan tujiya dadka. Bisha Ramadaantana sheega may fahamta. Inta wasiir ku ordaysaanna dhulkiina dhan ee colaadu ka socota ee tii Muuse Biixi gaadhin ee tii kale ayna gaadhin, yaa mashruucyada laamiyada iyo mashruucyada maxayga qaata. Wasiir yaroo qaaxa annaga Cali Mareexaan baa joogay, muxuu kuu qabta? Ina Kaahin baa joogay, muxuu kuu qabta? Adeerow, friisesku idin barayaa qoladiinnan Habar Jeclo iyo qoladiinnan Garxajis. Waxaa laydin barayaa oo laydin barayaa sida loo dhisto deegaamada, sida loo qaato mashruuciyada, sida loo qaato haayadaha. Abtiyaashay way yaqaanaa sida loo qaato. Abtiyaashay aniga ah way yaqaanaan sida loo qaato. Halkanaad leef ka soo furanaysaa. Annagu farta ugu rid baanu ku nidhi Ciro. Annagaa og inuu gob yahay, adigu ugu rid. Annagaa og deegaankaaga islaanta joogtaa inay u aayaysee, ugu rid. Annagaa og inuu dadka dhexaad u noqonaye, ugu rid. Maxaa doonaysaa cuntoy? Cuntoy, maxaa doonaysaa? Wasiiraad daawato oo magaca
Hebel wasiir baa halkaa fadhiya.
Imise kuna wasiir baa ku soo maray? Kadabgodoy, hooyadad goblantaye, awadeed dhacdayay, calaamaysato. Ina Sulub baa ku hortaagnaa, calaamaysato. Ina Walacaddaa ku hortaagnaa, calaamaysato. Isxaaqey ayaa calaamatay. Isxaaqey, may maqlaysaa? Hooyadaa Qaasinkeedii iyo Kariinkeedii iyo waxaan ku uri Cabdilaheedii foosta gobolada caasimadda degan, aan haayad garanayn, aan mashruuc garanayn, aan sida xafiisyada loo basta garanayn. Hooyadii miiriyaha dhaqan jirtay ee waxaan ku uri digaaga Cumar Cabdi Ilaahay oran jirtay, noo tilmaan halka riyaha lagu, halka digaaga lagu iibiyo. Haddaanu nahay Cabdallah Isxaaq, haddaanu nahay Babarkare, habarinina waxaa dee barta sida ilaa iyo Cali Aadan ilaa iyo Gaas mashruucyada haydaa loo geeye, laamiyada loo sameeyo ee dadka wax loogu qabto barta dee.
Wasiirina Waraacadde.
In isku hortaagna.
Libaax buu keensaday, libaax, libaax buu keensaday dee.
Cabdiraxmaan tiisu taa maaha, isbeddelkan doonayna taa maaha, tan ku socda weeye. Halkaa soo fadhiisa bal inaan halkaa intoon markaaga dhufanno aanu weliba ka oran weyno Ciro. Ciray anigaa dilay oo maxaad ku dishay? Baajuun bay ahayd foosto gobolaha oo doonaysa uun inay iska dibirto, oo intay iska dibirto ayna dadka waxba u qaban. Laakiin Cabdiraxmaan annagaa nidhi odhad geli, odhad Habalawal kud baanu u dhiibnay, waxbaanu u dhiibnay kud aanu odhad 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 baanu daba dhigaynaa. Kud baanu u dhiibnay, waxbaanu u dhiibnaa lagu wey. Malaa dowladaha, malaa tan Cilo waxaa moodaysaan dowladihii hore. War waa shahaadanaya wasiirka wax loo dhiibaa, waa shahaadanaya. Odhadaasaa la isku gelinaya odhado. Haye, one wayster, one wayster wadaad malay. Keenaa yimi, keenaa aan ka hadlo, keenaa yimi, keenaa yimi. Eganugu inaad arkaabaan caloosha waxba kuguma hayo. Hayse keen cay daad caydo. Ilaahay qof uu abuuro iga cay xumi ma jiro. Ummaddan ka xishooda yar reer, nin reer magaala baan jaano caasimadda ku dhashay. Midhkan kuu sheegayuunbaa ah, waxbaan ku ogey shala, waxbaan ku barayaae dowlad, waxbaan ku barayaae 30 sannadood baad mucaarid ahayde aamusoo. Waxaan ku barayaa sida dowladaha iyo caalamka loola jaan qaadee.
Ina Waraacadde halkan taagan.
Mayna Sulubba halkan maraya, may ree weyd baanay, maya awqaafta qaatay, Waxaana la siisay waa maxay?
maya wasiirka.
Shadhaab. Waxaasaa lagu siinaya, waa lagu siinayaa. Way dhacday, way dhacday. Dunidu sidan ma noqoto. Haye, madaxweynayaashu mar walba, madaxweynayaashii adduunyadu marbay wasiir saa loo kala bedelayaa. Raaca u horreeyaa laydhaa. Waa wareegtadii u horreysay. Weli janan lama magacaabin, weli military lama magacaabin, gaashaandhig lama magacaabin, lama magacaabin wasiiradii waaweynaa lama magacaabin. Laakiinse meeshaba waxaanu ka saaraynaaba inuu reer waliba yidhaahdo
Anigana waxaa la siiyey.
Waxaa lagu siiyey hooyadaadii riyaa dhaqan jirtay ee tuurtar ahayd ee waxaa kuuri in macaal jinaca ka oran jirtay, tom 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 jilcaw jilcaw jilcaw, ee shimbiraaw daadin jirtay intay laba shimbirood dhaqto garab yar ee daawan jirtay. Labadaa shimbirood say garab hormaraya
Kor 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 kor
Shimbirahan aniga arag sakaraad baa u geeyey shimbiraha. Anaga shimbirahalkan yaacaya nagu watay, Ilaahay baa xasiiye. Qof waxba garan waayin baa shimbirahan ku meeraysta dee. Qof aan la kadeeday ayuunbaa lug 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 lug. Waa qof la kadeeday uun. Lug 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 lug, meel alla meel uu qabta garana unbaa luglugtan camal ka dhiganaya. Iyo waxaanaad arkayso caalamka la jaanqaadniyo, caalamka niyo la jaanqaad caalamka. Weliba anagu midh baana kuu sheegaynaa midh. Wuxuu yidhi saada gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii, hadba aniga oo daayay baa waxay dareensiini balansaasoo maanta oo kalaan sayma tiriyaa. Weliba waxaan la hadlayaa qola halka joogto caasimada degan oo qola Isxaaqa iyo qola Ciidagalaa oo halkaas wada taagan oon haayad garanayn oo magaaladoodii ku dhasheen garanayn oo la odhanayo nin baa idin hor taagan. Dowladihii hore baastariinta habaa idin baray ee Muuse ugu dambeeyey. Dowladihii hore ayaa idin baray ee Muuse ugu dambeeyey ee baastariinta ahaa ee dadka waxoodan cunayey. Cabdiraxmaan maaha. Cabdiraxmaan wuxuu ku barayaa tag qaada mashruuca oo dhod baanu ku dabagelinaa laa ilaah haddaad samayso dhag warkani waa ilma xalaal. Markaasaan ummadda wax kugu dhiibaynaaba. Qaba baanu ku leenahay waddada Ood Weyne bal samee balade u daaya qaa imisaa ku baxaya intaa soco, imisaa ku baxaya taga Garadag ma intaa maxaad ahayd reer Yoonis, hooyadaa reer Yooniskeedu haye soo qiyaas, haye soo samee maxaa ku baxaya bahashii ku baxaysa Booraba, madaarka Booraba intaasaa ku baxaysa, intaa ku baxaysaanu kuu dhiibaynaa dee, odhad baanu ku dabagelinaynaa dee, waanu kaa jeegaraynaa dee, madaarkii baanu kaa jeegaraynaa dee, waxayna ummadda waxeedii ugu qabatay baanu kaa jeegaraynaa dee. Kumaanaan keensan meeshan reer hebel baanu keensannay dee, reer hebelka annagu garan mayna dee, reer hebelka annagu garan mayna dee. Halo, ha, calaykum asalaam. Ha, leefaa ku jira, ma kugu soo celiyaa? Miyaan markaa kula hadlaamu? Meel baad soo qabsanaysaa daaqad, waxbana lama siinin, wasiirkiina waa cadoo kaleanu doonaynaa, haye oo dabeete laba libaax dhaqda luglugu oo dabeetana yidhahda libaax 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 hilibka hoo. Muu wuxuu libaaxa siinayo muu siiyo dad dan yara oo masaakiina oo Isxaaqa. Neef dhan buu soo qalaa, neefka dhan buu u qalo kii Isxaaqaba dhalay. Haddaad cid kale waxba siini, maad siisid dadka masaakiinta agtaada u qaybisid. Libaax buu barta ku xidhanaya oo daawanayo saa leeda waa wasiirka iyagii. Maxaan u bixinaa markaa? Libaax la ciyaar, libaax la ciyaar soo mahadee Cabdiraxmaan la ciyaar. Haddaba maaha libaax la ciyaar. Cabdi waxa weeyaan uu kaga tegayaa dalka baan hulay dal dhisan. Haye, sow Cabdikariin Axmed Mooge maad arag siduu dalka u dhisay? Aniga qaar ka daba qaylinaya hay sheegini oo quuriwaa la yidhahdee, quuriwaa baa la yidhahdaa. Qofka markuu wanaagsan laga daba qayliyo quuriwaa baa la yidhahdaa, cambaarayn baa la yidhaha, cayda lagu dhufanayo nin ku joogsanayana maaha. Aniga gidiga maanta isoo cay baabuun baanay in Ibraahim baan isna waa in Axmed Moogan weligaaba waxa doontaba dheh, laakiin anigu daacad baanay. Wixii lay dhiiba waa dhisayaa dee, wixii lay dhiibana waa qabanayaa dee, Ilaahay baan ka baqanayaa dee, Ilaahay baan ka xishoonayaa dee. Adigu halkanaad soo fuushay, reer Weyd baan ahay, wasiirkaygii meye, reer waxaan ahay Muuse Ismaaciil, wasiirkaygii meye, 36 ardaa baanu nahay, wasiirkaygii maye. Hooyadaa wasiirkeedii wax ayaa doonaysa sharaab afka sidaa u taag. Daawown Cabdiraxmaan Cirro marka salaanta la siinayo iyo markuu duulayo gambanaha cun. Daawo marka salaanta la siinayo, daawo markuu wasiiradiisa shaandhaynayo, daawo markuu ummadda Somaliland cadaalad ugu dhaqayo, daawo markuu Boorama dhisayo, daawo markuu Garadag dhisayo, daawo Habar Jeclo. Waxaad kula kaftantaa oo aad tidhaahdaa war ninkii 5ta sannadood jiray muxuu dhisay, muxuuse qabtay? Dabeetana ha kaa foorsado ninka Habar Jeclo. Inaadeer Garadag 16 ceel buu ka sameeyey, inaadeer Qori Lugood 17 dhakhtar buu ka sameeyey, inaadeer waxaya waxa inaad sharaab. Marka waxa weeye ka haddii imika gebiga wasiirada Habar Jecla la siiyo waa muwaadiniin, haddii Habarawo la siiyo waa muwaadiniin, haddii Arab la siiyo waa muwaadiniin, haddii Samaroon la siiyo waa muwaadiniin, haddii Gabooye la siiyo waa muwaadiniin. Wax kalooynu iskaga hor nimaadnaba idinku aniga markan ahay baab waxaan doonayay inaan waddankan keeno nin magac leh oo Garxajisa Oo dadku iyo Habar Jeclo ay ii qirto inay nin goba keenay, Habar Awalna ii qirto. Caawo wataa qiraysa. Bixiya cashuurta, hooyadii baa juunta ka hoos. Bixiya cashuurta. Seena u bixinayn? Miyaad diidaysaan markaa? Adigu ninka abtiisu, adigu ninka aan dhigayso, adigu ninka ila doonayo ee aniga inay gumeednimo ila doonayo, aniga xaggaa dambe fadhiya oo u fadhiya Ciro kana duwaya inay gumeednimada, maxaad samayn? In adeerkaabaanay xabad iguma dhufan kartid, ima dili kartid. May fahantay? Adigaa yimi, waxaad doonaysaa wax soo maaha? Ha, haddaan deegaankaaga o dhan qurxiya, maxaad iga doonaysaa? Oo waxa dowladda aad ku leeday, anigu waxa wasiir leeya kuu soo qaadi maayo. Wasiirku mushaar buu qaataa. Wasiir waa waxa deegaankayga dilay. Wasiir waa waxa deegaankayga dilay. Wasiir waa waxa Qorijabley dilay. Wasiir waa waxa dilay Ballashire. Wasiir waa waxa Higlada dilay. Wasiir waa waxa Salaxlay dilay. Wasiir waa waxa Dhimriyaano dilay. Wasiir waa waxa beelaa iga dhigay. Wasiir waa waxa iga dhigay bilahaydaha. Wasiir waa waxa bilaa injooga iga dhigay. Wasiir waa waxa iga dhigay. Maad ifahantid ood ibaratid. 7 sannadood baan barta kaga qaylinaya. Ma lacag baad i siisaa? Sambalada hooyadaa wase kalab iyo kalab kudha. Ma dowlad baa wax hagaajisa mise wasiir libaaxa? Wasiir libaaxiisaba daawanaya ka waran. Wasiirkiina waraacadde libaaxa daawanayay, maya wasiirkiina sulubee halkaa marayay. Waxaa ka wanaagsan aniga oo waryaa banka aad aragtay ee Aroori xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi biriisha kaaga samaysiiye laamiyo. Waa xukuumad miisaaniyadda kugu soo dartay, kugumay soo dhiibin wasiir, kugumay soo dhiibin. Hay-adan baa dowladdan oo Kuweyt la yidhaha bay kuu keentay. Markaasay tiri Aroori banka la yidhahdee xaggaa Burco uga baxa ee Habar Yoonistu degto ayay Kuweyt qaadatayba. Markaasay tiri gebiga meeshan xoolaha nool baa ku noolaan karaya, waxaanu gelinaynaa 1 bilyan 570,000 oo bilyan annagoo dowladda oo maal gelinaynaa dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan. Mashruucii baanu ku siinayoo, xoolihii baanu kuu xidhnayoo, meeshii baan biriish kaaga dhignayoo, waanu kuu qurxinay. Laba un kala dooro: wasiir libaaxad daawado Habar Yoonisa iyo wasiir keligii wax cuno oo ina suluba iyo deegaankaagoon wax kuugu qabanno. Noo soo kala sheeg labadaa. Hooyadaa tuurta case baajuunta ee 30-ka sannadood halkaa taagnayd ee intoo wasiir loo doorto ay dabeete dowladihii xumxumaa ee meesha soo maray intay hal wasiire ku siiyaan ay dabeetana libaax daawanaysay.
Libaaxiina walacadawayaan waxa weeyaan xaajadiina ina suluba.
Xaajiyad baan u baahannahay annagu, ba wasiir yar oo mushaahar qaataan u baahanay annagu iyo naagtiisa baan ka dhammaanay, aan ka dhammaanayn iyo carruurtiisa ayaanu anagu u baahannahay. Annagu waxaanu u baahannahay gaariga laangaruusilkeed wadataa markaad doonaysa inaad baha dhamal qabato ee dhate inaanay xabad siigii kaaga dhicin. Waxaanu doonaynaa annagu inaanay xabad siigii kaaga dhicin ilaa iyo markaad rabaso gelayso. Waxaanu doonaynaa annagu in maalka tayadaada, xoolahaaga iyo baacamushirkaaga iyo arrimahaaga iyo dhaqaalahaaga aad dowladnimo ku leedahay inaan wax kugu qabanno.
Wasiir baa halkan maraya.
Wasiir muxuu taraade? Tan la isku hayo ee ummadda kale annagaa kula talinayna 100 jeer. Ummadda kale Ilaah waa ka dhigin Cabdiraxmaan oo Ilaah waa ka dhigin. War aniga ma lacag weysiya horta Cabdiraxmaan kan la sheegaye? Wallahi inaan dabada u qaban doono isaga laftiisa. Anigu maba aqaanba, anigu maba aqaanba, laakiin anigu qof siyaasiya baana wax fahansan, qof wax garanaya baana. Ninkan wadaan garanaya, waxaan kuu qaban garanaya, waxaan kula doodi kara dowladdaan garanaya, waxaan kaaga soo qaadayaan garanaya, waxa ini ku wanaagsan baan garanaya. Hal wasiiroo meel jooga waa Bahadhamal, muxuu ii qaban kan Bahadhamal? Dee gabadhiisii buu tegey ninkii Bahadhamal, wuu dhufleeyey, wuu cashi tuuriyey, gurigiisii buu seexday, gaarigiisii buu kaxaystay, dabeetana wuxuu tegey xafiiskiisii. Haye, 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 tiima doonaya anigu halkan Bahadhamal iyo Kaam Xasan iyo Bahadhamal Waxay mashruucay ku leedahay dowladda iyo waxqabadkay ku leedahay hay-adaha iyo waxqabadkay ku leedahay dowladaha mashruucyada bixinaya dowladayda iyo dhaqaalahayga ay ku leedahay baan anigu kaaga dhigayaa bariishe iyo beerabadee. Ummadna wax qabta, ummadna wax u tarta, oon ceelal kaaga xidhayo, biyo kaaga xidhaya. Laakiin ninkani miyuu biyo ku xidhay? Kuma xidhin. Way iska qaylaysay, gurigeeday tegaysay, mushaharka dowladdeeday qaadanaysay. Maxaa dhaman weeyaan, maxaa dhaman looxay ku baktaysaa 70,000 oo tuula biyaa biyaa. Anigu laakiin 70,000 kun anaan wasiir ahayn oo aan wasiir ahayn ayaan 70,000 oo tuulaba biyo kuu dhigay, oon ceelal kaaga sameeyey, oon webiye kaaga sameeyey, oon laamiye kaaga sameeyey. Hay, anigu waxaan aqaanaa sida mashruucyada dowladda looga qaato ee dabeetana loo sameeyey meelay bahdila leedahay ay martaba, ee mashruucyada loo qaato ee loo sameeyo dabeetana dhimbiriyaale ilaa warta cas waxay u baahan tahay ilaa kaamtuug. Laakiin anigu ma aqaano toona la yidhaa, toona la yidhaahdaa, halkan ay fadhiya toona. Hadduu fadhiyo gabadhiisiina wuu tegey. Waa dowladii hore baastariinta ahay. Muuse ugu dambeeyey, Kulmiyaa ugu dambeeyey, baastariin fooqol baastariin bay ahay. Kulmiyaa ugu dambeeyey, alayhi Kulmiyaa ugu dambeeyey. Hadda ma ifaan, Kulmiyaa ugu dambeeyey. Haddaba inaan life baan ku jira haddaan kuu soo celiyo sadigaan arkaya. Dheg, waad ii ogtahay inaad Ilaahay ka baqanay. May nebiga Ilaahay inaad waa ku jiraa waaye. Haddaba waaye, haddaba iga dhigaan ka baxay. Because maxaan kuu sheegayaa marka anigu dowlad haddaad doonayso waa dowladdii. Horumar haddaad doonayso de waa deegaankaaga iyo ummaddan, waa ummaddan, maaha shaksi. Adna waxaad doonaysaa shaksi reer Xasana in loo daneeyo. Shaksi iyo ummad waa yima, shaksi bahandhamana iyo ummad waa yima, shaksi Abubakar Muuse ah iyo ummaddan oo Abubakar Muuse waa yima, shaksi reer Weyda iyo ummaddan oo Xirsi Cismaana waa yima, shaksi dhan iyo Muuse Ismaaciil waa yima. Hubkiyo risaastaba la gaadh. Deegaan baa lagu xisaabtamaa, miisaaniyadda dowladda leeda baa lagu xisaabtamaa. In waxaad xaq u leedahay baa jiro aad kula xisaabtami karto dowladda, madaxweynaha, wasaaradaha. 24-ka saacadood qaraxa dee raggani waxay yaqaanaa sida miisaaniyadda loo qaato, sida loo qaato deegaankiisa loo hormariyo. Gabiley waa cagaar, waa cagaar. Abtiyaashan baa saa ugu wareegtaan Habar Jecel iyo Garxajis iyo Arab iyo Arab. Haddaanad Arab u baranayn, haddaanad Habar Jeclo baranayn, haddaanad Garxajis u baranayn, abtiyaashii baa bartay dee iskaga taga. Ma hooyadiin baa lacag kule? Ma hooyadiin baa lacag kule? Haye, annaga baa lona cerrow ka dhadaan doonne. Barta dee sida deegaankiina ilaa iyo Maanyare ilaa Xaad Saalax loo goglo barta, ee dowladda Kuwait mashruuca looga soo qaato, ee dowladda looga qaato, ee dabeetna xaq baad u leedahay. Muwaadin baa tahay Cali Siciida, muwaadin laandheeraa baa too Cali Siciid oo Maxamed Cali adeeru yahay. Dii baradee sida deegaankiina aad laamay uga dhigayso, sida deegaankiina aad ceelo uga qorayso, sida ku tartan dee, ku tartan, waa lagu tartamaa wasaaradaadii, waa lagu tartamaa. Baradee dowladnimadii baa qabyaaladu fahanteen. Cabdiraxmaan baa inagumadnimo la doonaysaa. Ilaahu inagumeeda ka dhigay, Ilaahu mid Muuse wanaagsan, Muuse ka wanaagsanaada ka dhig. Ilaahu mid ka wanaagsanaada Siiraaye ka dhig. Ilaahu mid nin waliba ninku ahaa kasii wanaagsanaada ka dhig. Ilaahu ninka ugu gobsan ka dhig. Ilaahu waxaad ka dhigtaa maalinta yoomalqiyaamaha ee madaxweynayaasha Afrikaanka oo dhan meel layskugu keeno, oo dhan meel layskugu keeno, ninka keliyu Ilaahayba ku yidhaahdaba ma Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirac addoonkaygiiba ahaa. Adigu ninka keliya ee aan madaxweyne ka dhigay ee cadaalad ku dhaqay Somaliland baa tahay, jannadaa gal. Waxaa la yidhi jannada waxa gala baa la yidhi, jannada waxa gala baa la yidhi boqor caadila. Ilaahay boqorkii caadil ahaa Ciraa ka dhigaba.
Guri baad la soo ordaysaa iyo lacag yar iyo wax yaroo xamaam la dhigay iyo wax yaroo la cuno xamaam la dhigay iyo annaguna waxaanu ka hadlaynaa in Xaad Saalaxoo wada ceera, Xaad Saalaxoo baahidiisu yaraatay, Maanyaroy baahidiisu yaraatay, Burcay baahideedu yaraatay, Garadagay baahideedu yaraatay ayaanu annaguna kula daydaynaa. Adiguna waxaad doonaysaa wasiir libaax dhaqda. Wasiirkaasi waa Habar Yooniso, haa, libaax buu dhaqdaayo, haa, waa Isxaaqo, haa, waa Cabdalla Isxaaqo, haa, digaag buu yidhaahdaa, lug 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 lug, haa, libaax buu yidhahdaa, lug lug lug, wastada libaaxo, libaaxow, lug lug. Omaa tiisid wastada libaaxa inta tiinayso ina Warcad intuu wastada libaaxaa siinayo, libaax halkaas kaga xidhano, hadduu sii daayo dhergiba lahaa muu siiyo oday yaroo miskiinoo jaarkiisa ah oon dhaan baryahaaba aragba, oon xoolaadba midaan arag, oo dabeetana uu u ducaynayo markuu digsida ku rito. Kibir intoo lasoo xidhay libaax baa halkaa
Waa Isxaaq weeyaan, waa Cabdalla Isxaaq.
Lug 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 lug, libaaxow, daawada dee lugtaa libaaxa, inta lugtaa libaaxa daawanayseen ee ina Warcadde Isxaaqow ee lugtaa daawanayseen ayay ragbarteen mashruucyada, oy ragbateen in sida deegaankooda loo qurxiyo, oy ragbarteen sida biyaha loo qurxiyo, oy ragbarteen sida deed. Adigoo libaaxaasa daawanaysa, Isxaaq baanu nahayo, nimankan xagsaanu nahayo, ha, ina Warcadde ma arkaysa? Ha, muxuu yidhi? Ha, lug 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 lug, haye, libaax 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 libaax, haye, libaax libaax, ha, ho ho ho, hilibka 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 hilibkaasaad ku maqlay. Dee way iska bedeshay wixii. Annaga ma meesha Muuse fadhiya ma fadhiyo. Yaa ka taliya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Dowlad baa ka talisa uu hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa Alcadaaliya. Haye, reer baa kuu muuqda, ha dherigta Habarwa, ha dherigto, annagaa leh. Ilaahu Habar Wala dherki, Ilaahu Habar Wala dherki, oo hooyaday baa ku jirtay, oo Ilaahu jannada gee, Ilaahu Habar Wala dherki, Ilaahu Habar Wala dherki, Ilaahu Habar Wala dherki, Ilaahu jannada gee, Ilaahu jannada gee, Ilaahu Arab dherki, Ilaahu jannada gee, Ilaahu Habar Jecle dherki, Ilaahu jannada gee. Maxaa dadka waxaa sidaysa?